Sadaqada lala baxahayo wax yar qofku hadduu la baxo oo xalaal ah, Ilaahay agtiisa meeqay gaaraysaa? Ganacsiga waa taqaanaan, wax badanna waa aragteen. Haddii la yidhahdo meeshaa ganacsigeeda 100% weeye, subaxda dambe ummaddii oo dhan oo fayl ugu jirta in xoogaa yar laga qabto oo sheer laga siiyo ayaad arkaysaa. Haddii la yidhahdo 200% weeye ama 300 weeyana, habeennibaaba la dheelmanayaa. Waagu intuuna baryin baa waxaa laga yaabaa meesha laga sheegay in lagu dheelmado. Qaar baa tahriib u marahaya oo diyaaradaha u raacahaya oo maraakiibta u raacahaya oo habeen iyo maalin u istaagahaya. Haddiiba la yidhaahdo 200% baa laga helaya. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sadaqadan wuxuu ka yidhi, fiiri: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin dayib walaa yaqbal allahu ila aطayib faina allaha tacaala yataqabbaluha biyamiinih ثuma yurabbiiha lisaaxibiha kama yurabbii axadukum faluwa xataa takuuna mila aljabal. Qofkii sadaqaysta ayaa nebigu yidhi wax xabba timira u dhigma, hal xabbo oo timira wax u dhigma qofkii sadaqaysta oo weliba xalaal tayiba ah, Ilaahay ma aqbalo waxaan tayib ahayne, fa ina allaha tacaala yataqabbaluha biyamiinih, Ilaahay baaba markaas midigtiisa kaaga guddoomahaya. Uma yurabbiiha lisaaxibiha, Ilaahay markaasuu u barbaarinayaa qofkii iska lahaa oo u haynaya oo u siyaadinahaya, kamaa yurabbi axadukum faluwa, sida mid idinka midii uu u barbaariyo u koriyo darmaanka yarka. Faluwa iyo filwa labadaba sax weeye. Waa fasiilka yarka ah, faraska yariiska ah ama hasha geela nirigeeda yar, sida loo ilaaliyo oo bahlada looga ilaaliyo oo caanaha loo siiyo oo loo ilaalinahayo oo loo korinahayo ayaa Ilaahay kuugu barbaarinayaa xabaddii timirta wax la eg oo aad la baxday oo xalaal tayiba ahayd. Xaggay gaaraysaa marka? Waa yahay xabaddii timirta maxay noqotay? Xataa takuuna mila aljabal, ilaa buurta oo kale ay noqoto. Xadiidka kale waxa weeyaan ilaa buurta Uxud oo kale ay ku noqoto. Xabad timira wax u dhigmaa la baxday, Ilaahay dartii baa ula baxday, xalaal tayiba ayay ahayd, cinda Allaahi bay ku dhacday. Sanad walba faa'iido joogta aha ka socota, mana ogid adiga. Markaasay buur la ekaatay. Markaasaad maalinta qiyaamaha sadaqadii waxaad leedahay, waxaan anu lama bixina maxay tahay? Waxaan la baxay maba ahe, maxay tahay? Markaasaa lagu leeyahay waa wax xabad timira u dhigmo aad la baxday oo buurtaan la ekaada, qaado buurahaan adaa iskale ajarka iyo xasanaadka. Sadaqada Ilaahay dembiguu ku dhaafaa, la soco. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: wasadaqatu tudfi'u alkhati'a kamaa yudfi'u almaa'u naar. Sida biyuhu dabka u damiyaan ayaa sadaqadu dembiga iyo khati'ada kaaga daminaysa. Sadaqadaada aad la baxaysid hooskeeda ayaad maalinta qiyaamaha harsanaysa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Toddobada harka Ilaahay hooskiisa, carshiga Ilaahay hooskiisa harsanahaya yaa ka mid ah? Warajulu tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Qof qariyey sadaqadii uu la baxahayey ilaa midigtiisu waxa ay bixinayso bidixdu ayna ogaan. Macnaha waa qariyey, si qarsoodiyuu ola baxay, Ilahay dartiisa ayuu qofkaasi ola baxay. Sadaqada aad la baxaysid waxaad ogaataa aafooyin badan iyo balaayo badan baa Ilaahay kaaga xijaabaya. Walidaalika alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi sadaqadu qofka inay anfacdo waa isku waafaqsan yihiin ahlulardi kulluhum, waa isku waafaqsan yihiin buu yidhi. Caamada iyo khaasku waa isku waafaqsan yihiin. Xataa waxay ogaadeen dadku, waana jarribeen oo waan arkeen buu yidhi. Xataa sadaqadu waxay anfacdaa buu yidhi ninka gaalka ah iyo midka daalimka oo mujrimka ah, sadaqada ay la baxahayaan adduunyada dhexdeeda dhibaatooyin badan baa Ilahay uga celinaya. Oo laba gaal, midka sadaqada la baxay iyo midka aan sadaqada la bixin isku mid ma aha. Adduunyada sadaqadan uu la baxay waxbay u taraysaa, laakiin aakhirada waxba u tari mayso. Adduunyada waxay u taraysaa midkaan sadaqada la baxay oo gaalka ah dhibaatooyin badan baa looga celinaya. Ninkan daalimka ah oo sadaqada la baxa, daalimba ha ahaadee, iyo midka daalimka oo aan sadaqada la bixin isku mid ma aha. Alimaam Ibnulqayim wuxuu macruuf weeye, taas shay la yaqaano weeye. Walidaalika waxaa habboon marka.
Qofku inuu ku didaalo inuu xoolihiisa wax badan oo ka mida u khasiso khayrka u bixiyo. Amay nuqsaamaan haddii la bixiyo oo khasnaddan laga soo saaro oo khasnaddii ay ku jirtay $100,000 oo la yidhahdo 10,000 ha laga bixiyo, 90,000 baa ku haraysa. Xaggaylna ziyaadada naaqis baa ka muuqdee, fadiiladan la sheegay ka sokow, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada laftigeeda ma la helayaa tacwiid? Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatun min maal. Rumayso, sadaqa maal laga bixiya ma nuqsaamiso, ma nuqsaamiso. Midda ku hartay baa laga yaabaa intaas oo jibaar inay faa'iida kuu dhasho. Kii aan la bixinna meeshay u taagan tahay. Sanadka bacdi waxaa laga yaabaa adigii mutasadiqa ahaa xoolahaagu laba jibaar inay ka badan yihiin kii aan la bixin ay ka bataan. Halkaasaa marka waxaa ka ogaanaysaa sadaqa maal ma nuqsaamiso. Nebiyullaahi Moxamed baa yidhi sal ly slam. Marka wixii aad la baxaysid, iimaan aad rumaysan tahay inaysan marnaba dayacmahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaaga kuugu xifdinahayo, oo Ilaahay awlaaddaada kuugu xifdinahayo, oo Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu yeelahayo, oo adduun iyo aakhire aad ku liibaanaysid, waa inaad ictiqaadka isaga ah aad sadaqada ku bixinnaa oo aan ku didaalna.